Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan shir saxaafadeedkan kaga hadlayaa anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samantar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, arrimaha ka jira dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe iyo arrimahan ka soo cusboonaaday Kismaayo, dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ay kaga hortimi doorashadii lagu doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo ay leeyihiin doorashadaasi sax uma dhicin. Waxaan doonayaa habka uu ku yimi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne ku yahay iyo qaabkii loo soo maray baarlamaanka 10aad lagu soo xulay iyo habkii loo soo maamulay Puntland tay ku dhisan tahay oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doorashadiisii ku timi, Koonfur Galbeed madaxweynihiisa Lafta Gareen habkii loo agaasimay oo lagu doortay oo dowladda dhexe ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku ayidsan yahay, dowlad goboleedyaduna caleemasaarkiisii kaga soo qayb galeen. Markaan ku hormaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu madaxweyne ku yahay doorashadii dadbanayd xildhibaanadii lagu soo xulay oo iyadoo xildhibaanadii sagaalaad ay jiraan, guddoomiye Jawaari iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii la baxay madasha dowlad goboleedyada ama isbahaysiga dowlad goboleedyadu ay heshiis ku galeen inay ku soo xulaan doorashadii dadbanayd oo lacag badan lagu bixiyey oo dowlad goboleedyadu ku soo xuleen inay qofkii iyaga codka siinaya oo qofkay doonayaan dooranaya lagu soo xulay oo cid walba lagaga qaylisiiyey oo qofka shacabka ah oo wax doonayey iyo qofka siyaasiga ah iyo isimadii iyo dhammaan loo soo maamulay 275-tii xildhibaan lagu soo maamulay ay ahayd guddoomiyihii iyo intaasi inay isla goosteen oo doorashadii dadbanayd lagu soo xulay xildhibaanadii inay ahayd wax dadkoo dhammi ka dhaga taageen oo aan sax ahayn. Taasuuna wuxuu ku yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu doortay. Doorashadiisiina waxyaabihii uu ballan qaaday oo ay ahayd in gurigii la dumiyo oo Shabaab dumiyaan ama dad kale oo siyaasad kale xambaarsani inay dhisi doonaan, qofkii soo sheega baabuur qarax sida ama dhibaatada wix looga hortegi lahaana la siin doono $200,000, in maaragtay uu nabadoon noqon doono, madaxweyne keliya uusan noqon doonin. Horta madaxweyne, wax lagu doortay doorashada dadbanayd oo aan xalaasha ahayn ayay ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa iyo madaxweyneyaashii dowlad goboleedyadu caleemasaarkaagii kaga soo qayb galeen. Waxay ahayd waxa ummadoo dhammi ka qaylisay oo barlamaankii sagaaladoo jira lala goostay oo dad gaarihii soo agaasimeen baa iyagoo hanti ku bixiyey adiga ku ayadeen caleemasaarkaagiina ka soo qayb galeen. Labadii madaxweyne oo Sheekh Shariif oo dib u tartamay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inaad labadood gacmood kor u taagto ay kaa doorteen. Tan awoodaha kuu muuqanayaana hadda waa taa oo waxaad doonteed kuu xalaaleeyey. Mudane madaxweyne, aduu taasaa horta madaxweyne ku tahay. Nabadoon baan noqonayaa, madaxweyne keliya noqonayana iyo ballanqaadadaadii ahaa in Shabaab iyo madaxdiisa aa u ballanqaadaysid inaad nabadgeliyeysid oo dadkii soo xerooday oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab Mukhtaar Roobow oo aad garanaysid xabsi inaa u geysatay, tartankii iyo xuliddii iyo habdoorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo adiga iyo ra'iisul madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu hormuud ka ahaayeen, iyaguna doorashada qayb ka ahaayeen, barlamaankii Jubbalandna ay Muqdisho intay ku yimaadeen dhaqaalena loogu qaybiyey, fariin lagu dirayna laguna xiray Mukhtaar Roobow, dadkii reer Baydhabood iyo dadkii reer Koonfur Galbeedna wax la dilo iyo wax la xiro laga dhigay, laguna doortay qof ay iyagu wataan oo Lafta Gareen madaxweyne uu ku noqday. Anigu waxaan ahaa wafdigii baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ka qayb galay caleemasaarkaa. Sababtaan uga qaybgalnayna waxay ahayd Inayan hungoobin dadka Koonfur Galbeed oo wax kasta oo jira oo lagu keenay hab jajuubana ay ahaato in maamulka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ku yahay. Wax badan baa loo soo maray in dad ka shaqaynaya markii hore maxaakiim oo Sheekh Shariif uu ka aha madaxweyne lagu dhigo, tallaabooyin badan oo dadku u dhega taagayeen baa marba lasoo maraya. Taas ahayd wix looga qayb galay. Waxaa gacan ku rimis ku keenteen bayna ahayd. Mudane madaxweyne, iyo dadka dowlad goboleedyada ku nool iyo dadka ku nool dowladda dhexe dhammaantood, halkan waxaan uga rabaa inaan uga iftiimiyo. Mudane madaxweyne, waxaad xayiraad ku soo rogtay inaan hawada la mari karin oo shacab iyo madax muddo 3 beriya ayan tegi karin magaalada Kismaayo. Maamulka Kismaayo ku jiraa tallaabo kasta ha soo maree, wuxuu soo maray taa Koonfur Galbeed ka samayseen mid ka fiican oo ah in doorasha ka dhacdo, oo doorashadaa dadkii la soo agaasimay oo noocaa idinkuba ku keenteen nooc la mida ku yimi lagu doortay. Wuxuuna ahaa arrinta dowladnimadu in la hirgeliyo meeshaa wixii dadku doortaan. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii ma ahayn in doorashadii dhacday madaxweyne Axmed Madoobe uu raalli ka noqday, isaguba wuu daba joogay, laakiin wixii ka awood batay waxay ahayn wixii shacabka dantiisa ahaa iyo wixii loo arkay dan inay tahay oo ay ka wada shireen dowlad goboleedyadii markaa jiray iyo dowladaha deriska ahi, loona gartay inuu halkaas kaga haro ayidana. Tani waxay qayb ka tahay tii la mid ah, mid la mid ah weeye. Madaxweynayaasha kaa horaa ka hor yimi, adigaa ka hor yimi, laakiin kuma filna habka aa wax ku maamulaysaa. Habka aa ku joogta hab la miduu ku yimi, habka wax lagu maamuli jiray oo dowlad goboleedyadu lagu maamuli jiray buu ku yimi. Laakiin waxaa la doonahayaa inaad garab istaagtaan danta dalka, dadka, oo ah in laga heshiiyo kale ra'yi duwanaanshaha. Kama muuqato shacabka 12-ka milyan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ku nool oo ay maamulaysaa in shacabka loo danaynayaa kama muuqato meesha. Waxaa ka muuqata danaysi aad ka fekeraysid 2020, 2021. Dee waxa meesha ku yaallaa waa wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisii ku dhacay iyo dowlad goboleedyada waxay maamuleen. Adiga ragga kale oo kula socda ama maamulada aad rabtid sida Galmudug oo kale inaad ka samaysid maamul adigu aa gacantaada ku dhistay, oo aan ognahay meesha hadda kala marayaan dadkii wanaagsanaa ee shacabka ahaa iyo maamulkii Galmudug oo markii hore ku shaqaynayey Gaalkacayo, markii dambena barlamaankiisu Cadaada ku shaqaynayay, iyo dadkii kala qaybsanaa ee Sunna Wal Jamaaca iyo u kala qaybsanaa Galmudugta kale, iyagoo gacmaha iswada haysta arrintooduna socoto, inaad soo dhex gasheen, siyaasadna ku kala qaybiseen. Dib u heshiisiinta hadda aad shirka soo xiraysayna, hadday dib u heshiisiin jirto, waxaa ka samayn lahayd 18-ka gobol iyo 92-da degmo. Marka madaxweyne, waxaanu shacabka u iftiiminaynaa, adigana aan kuu sheegaynaa habka waxu socdaan inuu yahay qorshihii ay ku halaageen maamulkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyadii. Laakiin waxa dadka u roonba adiga kuu roon. Waxaa la rabaa in lagu kor shaqeeyo, yacni waxa weeye dastuurka oo shaqo u baahnaa inaad dhammaystirto kaaga baahnaa 2 sano iyo 7 bilood. Waxaan taariikhda lagugu hayaa waa inaad Galmudug burburisay, waa inaad Koonfur Galbeed tartankii si xaqa in loogu tartamo aad diiddo, aad musharax Mukhtaar Roobow aad maaragtay afduub ku samaysay, inaad cid adigu aad rabtid oo kaa amar qaadanaysa keentay, inaad saddex madaxweyne, madaxweynihii la doortay maaha, laba madaxweyne ku dul abuurtay. Madaxweyneyaashu waa ka jiri jireen Jubbaland, laba madaxweyne oo ka hor baa iscaleema saaray isagoo si sharciga loo doortay Axmed Sheekh, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Meeshay ku dambeeyeen waa ogeyd, Iftiin Baasta iyo inay madaxweyne isaga ahayn jirin. Haddana saasay ahaan doontaa. Mudane madaxweyne, tallaabooyinkaa qaadaysi waa lagaaga horreeyey, lagumana guul helin. Haddana dadka shacabweynaha waxaan u sheegahayaa oo 18-ka gobol iyo 92-da degmaa dowlad goboleedyada ku kala nool inayan sax tahay doorashadii halkaa ka dhacday. Sababtay sax ku tahayna in madaxweyneyaal hore laga daba keeni jiray oo gacan ku rimisa iyaguna baabi'i jireen, mar dhowna inuu dantiisa ka raacan doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan marka tale idinku soo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, tallaabadaa hadda aa ku socotaan oo isxulufaysiga ahi waxay Tahay middii hore loogu khasaaray oo maamulkii idinka horreeyey iyo raggii dowlad goboleedyada waxyaabihii ay u xusliyeen oo loogu khasaaray weeye. Marka waxaan tala idinku siinayaa inaad arrintaa beddeshaan oo dadka u muujisaan calaaqalla formally u muuqata dib u heshiisiin iyo inaad dadkana u adeegaysaan, maamullada jirana ka raadinaysaan habkii doorasho xalaal ah oo sax ah aa ugu gudbi lahaydeen, idinkoo aan u marayn meelaha la isaga hor imaanayee u marahaya oo shacabka 12-ka milyana tusaaya oo ka turjumaya khudbaddaadii ahayd: "Annagu dooni mayno dowladda, tuulaan doonaynaa, gobol baan doonaynaa." Inaad arrintaas adigu iska saxdidoo aad tahay nin doonahaya dhammaan, maadaama ay idinla tahay oo kelmaddaas aan u leeyahay inaad Lowyacaddo iyo Caluula xukuntaan inay idinka muuqato, doorashadiinnana aa u madhaan wax dadku qaadan karo oo aan hayn tii lagu khasaaray oo aa haddeer ku socotaan, oo saaxiibbadiinnii ku khasaaray haddeer idinka idin hor taagan yihiin, oo maanta iyagu waxyaabo badan ay u muuqdaan. Iyaga tooda marka ka soo qaata oo hadda idinka idin haysta waxay diyaariyeenna aa ku timaadeen, warqaabkaa ku socotaan, wixii ku soo baxa idinku ku soo bixi maysaan. Dalkaanna inaad Etoobiya iyo Eritreya heshiisiinaysaan, dadkiina la heshiisin weydaan, dadku idinka qaadan maayo.